Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeena uu doorka roon. Dagaaladii ugu xooganaa oo weli kasii soconayo gobolka Axmaarada iyo weliba midka Canfarta. TPLF oo sheegtay in ay gebi ahaanba ay la wareegtay magaalada Dhisay ee gobolka Wollo. Midowga Yurub oo cunaqabateen saarayo dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay ka hadashay duqeymihii shalay geligii dambe ee ka fulisay caasimada Tigreega ee Maqala. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwa kale oo faah-faahsan. Dagaaladii ugu cuslaa ayaa weli waxa ay kasii soconayaan gobolka Axmaarada, gaar ahaan aaga Dhisay, halkaasi oo bilihii u dambeeyey la isku hor fadhiyey. Maalmahani waxa aan la soconay in dagaalka laga kala nastay aaga Dhisay kadib markii halkaasi roobab laxaad leh oo ka dhacayay laysku mari waayey. Balse habeennimadii xalay ayaa mar qura waxaa la arkay risaas ka dhex bilaabatay magaalada Dhisay gudaheeda, halkaasi oo inta badan dadka arrimaha falanqeeyo ay ku sheegeen in magaalada gudaheeda dagaalka uu isla soo gaaray. Inta badan dadka ayaa waxa ay bilaabeen inay iskaga qaxaan magaalada ayna ka baxaan, maadaama dagaalka uu usoo wareegay gudaha magaalada Dhisay. War-saxaafadeed kasoo baxay TPLF ayaa waxa ay ku sheegeen in gebi ahaanba ay la wareegeen magaalada Dhisay, waa sida hadalka iyaga ay u dhigeen. Balse dhanka kale, xukuumadda Itoobiya weli waxa war ah kama soo bixin oo ku saabsan sheegashada ay TPLF ay sheegteen inay la wareegeen aaga Dhisay. Haddaba haddii aynu falanqeyno Dhisay, magaalada Dhisay iyo qabsashada ay qabsadeen, waa sida iyaga hadalka ay u dhigeen, haddii ay runtood ay tahay, maxay ooga dhigan tahay amaba horumar ceenkee ah ayay TDF ay gaareen? Dowladdana maxay kala kulmi kartaa oo caqabad ah? Haddaba sida aan labada socono, Dhisay waa gobolka Wollo ayay mataqaanaa kamid tahay, waana aag istraatiiji ah, kaasi oo inta badan isku xiri kara haddii ay la wareegaan amaba sida ay sheegteen ay la wareegeen jabhadda Oromiya iyo weliba midda TDF, maadaama iyaga laftooda heshiis uu ka dhexeeyey. Inta badan dowladda federaalka Itoobiya waxa ay ku dadaaleysay in aysan isa soo gaarin labadaasi jabhadood si dagaalka uusan ugu fidin qeybaha kale ee dhulka Oromiya. Haddaba Dhisay waxaa ku nool dad badan oo shacab ah oo u badan Oromada, kuwaasi oo inta badanna taageersan TPLF. Weliba waxa ay taageero xoogan ee ka helayaan jabhadda OLF iyo weliba OLA, kuwaasi oo inta badan la arkayay in iyaga laftooda goobo badani ay qabsanayeen, balse dagaal xoog leh halkaasi inta badan uusan ka dhacaynin. Haddaba arrintani haddii ay sax ay noqoto ayaa dowladda Itoobiya waxa ay ku noqonaysaa caqabad, taasi oo ah in ay weydo marin ay soo mariso rasaasta, hubka iyo weliba gurmadka soo gaarayo furimaha hore ee dagaalka, maadaama furin kale oo dagaal uu kaga furmayo aagga kale ee isagana dhulka Oromada. Balse sheegashadan hadda ay sheeganayso TDF inay la wareegtay magaalada Dhisay ayaa inta badan dadka arrimahan ka hadla ayaa waxa ay leeyihiin waa barabagandho, balse haddii arrintani ay buunbuuniyaan dhici kartaa in ciidamada ku sugan furmahaasi ay niyad jabaan, kadibna ay iskaga huleelaan. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay ka hadashay duqeymihii shalay gelinkii dambe ee ka fulisay gudaha magaalada Maqale, kaasi oo ay ku sheegtay inay ku burburisay saanad military iyo weliba xarumo ay lahaayeen TDF ta, kuwaasi oo inta badan lagu qabanayay meelo lagu hagardaamiyo amaba duulaanka laga soo qaadayay dhulka Canfarta iyo weliba Axmaarada. Balse sheegashada ay sheegatay dowladda ayaan inta badan sida laga arki karay sawirada iyo muuqaalada laga soo gudbinayay ayaa waxaa laga dheehan karay in halkaasi dad maati ah.
Lagu laayay, balse aysan ka muuqanin goobo military oo la duqeeyey. Xoghayaha arrimaha dibadda Midowga Yurub Joseph ayaa si adag uga hadlay colaada ka socoto waqooyiga Itoobiya, gaar ahaan Tigreya. Sida uu hadalka uu dhigay, waxa uu yiri: sanad ayaa kasoo wareegatay xilligii uu bilowday amaba la galay dagaalkaasi, waxaana dhacay arrimo ka dhan ah bini-aadinimada, xuquuqda insaanka iyo weliba in is-hortaag lagu sameeyey gargaarkii bini-aadinimo ee halkaasi gaari lahaa. Taasina waxa ay noqon kartaa dembi dagaal oo Itoobiya ay gashay. Sidaasi darteed Midowga Yurub waxa uu diyaarinayaa in cunaqabateyn la saaro dalka Itoobiya. Hadalkani ayaa waxa uu daba socdaa iyada oo 3 habeen ka hor wasiirka arrimaha dibadda dalka Itoobiya ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Demeke Mekonnen uu khadka telefoonka uu kula hadlay xoghayaha, isaga oo weliba ooga waramay xaalada guud ee gobolka Tigreega iyo dagaaladu halka ay ka socdaan, iyo in Tigree ay soo gardarootay ayna qabsadeen dhul badan oo ka tirsan dhulka Axmaarada iyo weliba Canfarta. Hadalkaasi oo inta badan laga dheehan karay in xoghayuhu uu ku qancay uuna qaatay iyadoo Itoobiya ay ka cabsi qabtay in la saaro cunaqabateen, balse xalay ayuu si kulul arrimahani uga hadlay, isaga oo weliba ku nuuxnuuxsaday in haddii dagaalada kasii socdo Itoobiya ay istaagi waayaan amaba la joojin waayo in ay cunaqabateen ay saari doonaan. Waa sida hadalka uu u dhigay. Arrimahani ayaa inta badan waxa ay daba socdaan isaga oo Mareykanka laftiisa in badan uu ku hanjabay in cunaqabateyn uu saari doono, weliba cunaqabateyn dhanka dhaqaalaha in uu saari doono Itoobiya haddii dagaalada ka socdo gobolada Axmaarada, Canfarta iyo weliba Tigreega la joojin waayo. In badan ayuu arrimahaasi ku hanjabay Joe Biden, isaga oo xitaa la kulmay madaxweynaha dalka Kenya kana la hadlayay arrimahaasi iyo in wax laga qabto, weliba usoo bandhigay in Midowda Africa arrimahaasi ay soo farageliyaan ayna ku yeeshaan kaalin muhiim ah. Balse Mareykanka inta badan hadalada uu ku celcelinayay ayaa inta badan waxaa dhagaha ka fureystay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, isaga oo weliba safare ku gala bixiyey wadamada sida Turkiga iyo weliba qeybo kamid ee Africa, kuwaasi oo uu ku tegay amaba uu ku qancinayay in Itoobiya ay ka jirin wax colaad ah oo saas loosii buunbuuniyo, balse uu ka raadsaday in uu ka helo inay garab istaagaan. Balse waxa uu garab istaag uu ka helay Shiinaha iyo weliba Ruushka, kuwaasi oo inta badan ka badbaadiyey codadkii veto-ga ahaa, kuwaasi oo la rabay in cunuqabateen lagu saaro dalka Itoobiya. Daawadayaal, waxaa intaasi inooga dhan war wixii dal iyo dibad inaga soo gaaray oo halkan aad kala socoteen. Intaan warkan midka xigo ku kulmayno haddii ay beydmo, sidaasi nabadgelyo.